جهرا دعوتك يا كريم وخفية، رفقا بعبد تائب يتألم. أعلم بأني مذنب لكنك مني بذنبي يا إلهي أعلم. مني بذنبي يا إلهي أعلم. جهرا دعوت.
Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi ajmaciin. Waxaan baaq halkan uga dirayaa dhammaan qurba joogta beelaha Awdal iyo Salal, dhammaan reer Somaliland meel kastoo adduunka kaga nool yihiin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan baaq qayladhaanoo u dirayaa masiibada abaaraha ee ku habsatay gobollada Awdal iyo Salal iyo nawaaxigeeda. Walaalayaal, waxaa weeye masiibada caynkane marka ay dhacdo waxaa lagu kala bartaa ummaddaadaa lagu kala bartaa. Waxaa hooyo iyo aabbo ayaa bukooday. Hooyadii aabbaha bukooday waxay dhaleen awlaad fara badan bay dhaleen. Qaar waxay yidhaahdaan markay suuqa kuwa kale meelaha ku arkaan bay yidhaahdaan, "Aabbihii hooyo siday ahaayeen?" Qaarna way socdaanoo gurigay tagaan, albaabkay riixaanoo qoortay kala soo dhacaan. Markaasaa waxay yidhaahdaan, "Aabbihi hooyo siday yihiin?" Qaarna way dul fadhiyaanoo kolba dhinac bay ka rogrogayaan. Marka aabbihii hooyadii way caafimaadeen, dibadday u soo baxeen, gacmahay cirka u taageen. Waxay yidhaahdeen, "Alxamdulillah, Ilaahay xanuunka noo keenow, nagana qaaday, awlaaddayadii aan dhalayna aannu ku kala barannay." Masiibooyinka sidaasii markay dhacaan, ummaddan Ilaahay abaarta u keenay waa ka qaaday insha Allah. Waxayna ku kala baran doonaan ganacsatadooda, aqoonyahankooga, culummadooda, siyaasigooga, xisbiyadooda, dawladdooda, cid walba way ku kala baran doonaan insha Allah. Markaa walaalayaal, qurbajoogga waxaan ugu baaqayaa, meel aad holiday sannadkan u carartaan waad arkaysaan dhibaatada haysata. Tigidhada aad goosanaysaan, walaalayaal, nin walba 100-ka dollar ha ka reebo. Magaalo magaalo baaq baan u dirayaa qurbajoog meel kastoo adduunyada ka joogto, gaar ahaan Awdal iyo Salal, dadka mataqaanaa reer Awdal iyo Salal. Magaalooyinka Ingiriiska waxaan leeyahay magaalo to magaalo ha la isku abaabulo, gaar ahaan magaaladan hadda han joogo ee Bristol. Maxay ahayda inay is abaabulaan, in magaalo walba is abaabusho, loo gargaaro abaartan. Dunyadii way soo dhammaysay wixii ummadda xoolo lahayd, dadkii baa dhimanaya walaalayaal. Markaa sidaa awgeed baaqaasaan maanta idiin soo jeedinayaa inaad u gargaartaan sida ugu dhaqsaha badan qurbajoogta, gaar ahaan qurbajoogtu inay u gargaarto ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloona
جهرا دعوتك يا كريم وخفية، رفقا بعبد تائب يتألم. أعلم بأني مذنب لكنك.